Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga. Toddobaadkan barnaamijkeenna Milicsiga Siyaasiga waxaa noogu marti ah guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan. Kusoo dhawow in Cabdiraxmaan barnaamijka.
Universal TV iyo farsamo yaqaanka iyo Faysalba iyo dadka daawanayaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In wahagaageen Cabdiraxmaan, waxaan jeclaan lahayn bal inaad dadweynahayna daawanaya ugu horeyn bal taariikhdaada, taariikh nololeedkaaga kooban aada u soo gudbiso.
De magacayga dadku inta badan Cirada unbaa la yaqaanaaye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa cusbetelkeeda 29-kii Abril 1955-kii. Waxaan ku koray Somaliland, waan ka bilaabay malcaamadii qur-aanka, dugsiyadii hoose iyo dugsiyadii sareba waan ku dhammaystay Somaliland. Waxaan kadib tegey magaalada Muqdisho oo aan ka noqday shaqaale, jaamacaddana ka galay. Digriga koowaad waxaan ku qaatay business administration, MBA na waan sameeyey, takhasusyo kalena oon Qaahira iyo Ruushka ku sameeyeyna iyo Finlandba waan sameeyey.
Waaga Cabdiraxmaan, bal waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee matalan wadanka.
Dee guud ahaan xaaladda guud waa ka wada warqabnaa. Somaliland waxay soo martay muddo rubac qurniya, 25 sano ku dhowaada, taariikhdaas oo ay ku samaysay nabad, dabeedna ay abuurtay nidaamkii dawliga ahaa. Waxay ka soo bilowday in la sameeyo charter, dabeedna dastuur, dabeedna dastuurka loo codeeyo, dabeedna ay qaato nidaamka axsaabta badan ee multiparty systemka loo yaqaano. Shan doorasho hore waynu qabanay, si nabadgelye ku dhaceen. Maantana tii lixaad baynu sugaynaa, waa tii baarlamaanka iyo madaxweynaha. Somaliland ma odhan karno mashkiladi kama dhacdo, laakiin waxay kaga duwan tahay qaybaha kale Soomaalida, inta badan mashkiladeeda iyadaa xalisa. Marka guud ahaan dee waddanku waa nabad, laakiin de marka qaarkood way iska dhacaysaa shaqaaqooyin iyo waxaas, laakiin waxaan ku tilmaami karnaa nabad siyaasiyan, waddan degan oo marka loo eego dee meeshuu ku yaallo Geeska Afrika, waxaan ku tilmaami karnaa waddan nabadi ka jirto.
Waayo Cabdiraxmaan, dhowaan adiga iyo wafdi aad hogaaminayso ayaa dalka Etoobiya tegay. Bal ujeedadeena iyo waxyaabaha aa kala soo hadasheen dhammaan intaa noo soo koob.
Safarkaasi wuxuu safar shaqo oo xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya oo wada shaqeyna baarlamaanka dalka Etoobiya iyo dalalka kale aanu jaarka nahayba. Munaasabad weyn oo la yidhahdo munaasabadda qoomiyadaha ama nationalitiska iyo nationska oo ay kasoo qayb gasho dhammaan madaxda Etoobiya iyo madaxda jaarku ayaa lagu qabtaa sanad kasta kilil ka mida kililada Etoobiya. Kililkii ka horreeyey waxa lagu qabtay Jigjiga oonu ka qayb galnay. Kii ka horreeyey waxa lagu qabtay gobolka Amxaarada degto, Baxardaar meel la yidhaahdo. Kii dhaweydna waxa lagu qabtay Benishangul gobol la yidhaahdo, magaalada caasimadiisuna tahay Asosa. Markaa munaasabada weyn way ka soo qayb galeen madax badan oo ka mid ahaa madaxweynaha Suudaan iyo madaxweynaha Jabuuti iyo madax kale oo ka tirsan Geeska Afrika. Munaasabad aada loo weyneeye weeye. Marka waxaanu kaloo kala hadalnay dee baarlamaanada labada aqal bay leeyihin, labadaba waa la kulanay, xidhiirka Somaliland iyo wada shaqeynta labada baarlamaan. Mas-uuliyiin kale ay ku jiraan safiiro iyo diblomaasiyiin kalena waa la kulanay.
Waayo Cabdiraxmaan, had iyo jeer waxaad marka Etoobiya iyo Jabuuti wadamadaa la eego waxaad ugu dhuun daro si gaara ayay kuusoo dhaweyn adiga gaar ahaan, mararka qaarkood xataa waxay kaa fadilaan dowladda inteeda badan. Marka ma xidhiidh waxaa jira haddii dhinaca shaksiyan ahoo?
Dee adigu diblomaasiga laftigaagu haydo, mar baynu wada bilownay arrimaha dibadda, laakiin waxaan isleeyahay uun intii aanu nimi waxaanu xoojinay xidhiirkii labada baarlamaanada Somaliland iyo wadamada aynu jaarka nahay iyo wadamo kaloo dunidaaba oo Yurub ka mid tahay. Marka nidaam xidhiirkaanu samaynay Wuxuu noo sahlay in aanu xidhiir joogto ah, xidhiirkaasina uu sii koro. Kaasina waxaanu qabnaa un in danta Somaliland baarlamaanka qura kuma koobna, laakiin qadiyadda Somaliland iyo arrimaha Somaliland intaba waa arrin horumarinaysaan qabnaa.
Waayahay, xataa waxaa laleeyahay mararka qaarkood waagii aad diblomaasiga ahayd dadka Soomaaliyeed oo dhan, matalan Somaliland iyo kuwii kale, in aad ayaad ugu had iyo jeer aad u taakulayn jirtay. Arrintaasi ma laga yaabaa inay dad badan ay ku xasuustaan arrimaha?
Waxaan is leeyahay dad badan oo laga yaabo dee inay daawadaan dunida meel kasta ay joogaan, waxaa laga yaabaa in hadday wejigayga garan waayeenna magacayga gartaan. Berigeedii Soomaaliyan u shaqaynayo, Soomaalida waa u sinaa markaas. Marka waxaan u adeegayey dadka Soomaaliyeed markaas, imana kala duwaneyn. Dad badan oonan garanayna meelo badan oo tago anu maba xasuusta, laakiin abaal badan bay sheegtaan, laakiin waxaa laga yaabaa un dee waajibkaygii baan gudanayay markaana haddii Ilahay ka dhigo.
Hagaag, xilligii ayn diblomaasiyadda intaanaan ka tegin, xilli qallafsan baad waddanka ka tagtay oo matalan dagaalo sokeeye waxaas dhacayeen markaad Ruushka tagtay. Bal hadda ka war waxyaabaha is leedahay way kugu.
Runtii waxaan Hargeysa ka baxay 24-kii May 1988-dii, 3 cisho uun dagaalka ka hor. Markaasoo aan ku socday magaalada Moscow. Dagaalkuna wax yar kadib inuu dhacay, dee wixii halkan ka dhacayna waynu ogeyn. Markaaba laftigeedu dhibaatada waa jirtay, laakiin waxaan is leeyahay uun dee halgankuu fara badnaayo intii aan halkaa joogay qolada dee dagaalamayseen halkan bay ka dagaalamayeen, laakiin waxaan is leeyahay dad badan oo aan u suurto gelinay inay dee badbaadaan.
Diblomaasiyiin badan baa jirto qudhoodu waagaa halganka ku biiray, markaa qudhaadu waa xagga kalumaad ka waday halganka.
Waxaan is leeyahay haddaan ka maqnaan lahaa halkaa iyo haddaan joogi lahaa, waxaan is leeyahay halkaasuu halganku inaan qayb ka qaatay un baan u haystaa.
Hagaaga, haddii aan soo qaadano waayahan dambe xisbigaaga, muddooyinkii dambe waxa aad moodeysay in matalan rag waaweyne ay ku soo biireen xisbiga, markaa kaalinteebaad isleedahay way ka qaadan karaan kuwaas?
Ragga waaweyn dee siyaasiyiinta iyo dhalinyarada iyo haweenka intaba dee xisbigu waa u furan yahay, waana soo dhaweyneynaa. Waxaan is leeyahay un taasi waxay calaamad u tahay koritaanka xisbiga, oo maalin walba waxaad arkaysaa uun ama Laascaanood ha noqoto ama Sayid ha noqoto ama Ceerigaabo ha noqoto, dad iyagu is abaabulay oo runtii aanan anagu uba tegin oo xisbiga kusoo biiraya. Dabaddana waad arkaysaan habeen kasta in xisbiga lagu soo biirayo. Waxaan is leeyahay dadkuna xaq bay u leeyihiin dee axsaabta qaranka kay doonaan inay doortaan ay ku biiraan, kay doonaan ay ka baxaan.
Hagaag, waxaa jirta rag dhalinyaro ah oo kula soo halgamay nimankan mas-uuliyiintiila, inkastoo niman mas-uuliyin yihiin, waxaa laga yaaba berrito salaanka halka ugu sarreysa in matalan haddii matalan mustaqbalka, marka dhalinyaro badan miyaa niyad jabin maanta oo kula soo halgamo, matalan kaala soo qaaday boodhka, haddii berrito nimankaa magacaale ay meeshii ay haweeyaan, miyaanay ay ofishaado gareeyaan?
Waxay la tahay de dadku nin waliba horta dadaalkiisay ku xidhan tahay. Kuwii hore yimina aad bay ugu mahadsan yihiin, halgankoodana lana ilaawi maayo, lana tuuri maayo. Kuwa soo socdana waa loo baahan yahay, kuwa hadda yimina waa u baahan nahay, kuwa aan weli imanna waanu u baahan nahay. Marka intaba waa isku wadaynaa haddii Ilahay ka dhigo.
Laakiin dabcan siyaasiyiinteena waa taqaanaa had iyo jeer, waxa weyn siyaasiyiinteena waaweyni waa matalan waxa weyn iyaku dee meel sare un bay barteen, marka mustaqbalka sideed haddii ay
Waxay la tahay dee barnaamijka xisbiga iyo xeerarkiisa ayuumaan ku kala hagi doonaa. Waxaana qabaa uun dadka waa loo siman yahay, anigu saasaan qabaa. Nin walba meeshuu ku habboon yahayna waxay la tahay inuu tegi doono. Waxaanu doonaynaa xisbigu iyo xukuumaddu inay labaduba dhisnaadaan. Waxay caado noqotay in xisbiga laga soo guuro markuu xisbigu guuleysto, laakiin barnaamij cad baanu ka yeelan doonaa in xisbiguna jiro oo uu taliyo oo siyaasadda xisbiga lagu shaqeeyo, oo ninka xisbiga jooga iyo ka wasiirka ahi ay labaduba dee mudnaanta ay leeyihiin ay helaan.
Waayo, xisbigaaga barnaamijkiisa ma ku jirtaa inay cidi kula tartanto?
Sharcigu haa, cid loo diidaya ma jirto, cid loo diidan yahay ma jirto. Adigu waad soo sharaxi kartaa hadday dad xisbiga soo gasho, saasay ila tahay.
Hagaag, Barnaamijkiina ma ku jirtaa matalan haween in guddoomiye ku-xigeen oo kale amba kaalin matalan haweenku inay arrimo sameeyaan?
Hogaankana way ku jiraan dumarku, guddiga fulintana waa ku jiraan.
Gudoomiye ku-xigeen oo kale ma noqon?
Guddoomiye ku-xigeen wey gabadh baa ah, gabadhaha waa ka mid, ku-xigeenada waa ka mid, gabadh baa ka mid ah. Waxaan is leeyahay xisbiga qura gabadh ku jirto.
Laakiin had iyo jeer waxaad moodaa haweenka inaynu ku soo intaynu dilmaan ku soo garaacno in lagaga tago meel waloo in yaroo la soo qaato. Marka sidee baad barnaamijkaaga maxaa ku jira?
Horta barnaamijka dee dumarku mujtamaca aynu ku noolnahay bay ku xidhan tahay, oo dumarka waxaad moodaysaa haddii meel la iska sharaxaya iyo haddii degaan la gelaya iyo haddii baarlamaan la gelaya iyo iminka waxaynu wadnaa in dee koota loo sameeyo dumarka. Mujtamacay ku xidhan tahay, laakiin waxaanu anagu meel ka xidhani ma jirto xisbiga iyo xukuumadda soo socota ee wadaniba, dumarka meel ka xidhani ma jirto. Waxaanu jecelnahay uun iyaguna inay dadaalaan oo ragga la tartamaan, haddana waa ku badan yihiin xisbiga.
Way Cabdiraxmaan kula kaftay, waxaa leeyahay xisbiga Cabdiraxmaan mararka qaarkood shaar keligii ku filan ayuu ka dhigaa. Mar hadduu xisbiga uu hadduu Cabdiraxmaan tago oo kale waxa weeyaan intaa waa la sugayaa. Dadka fikradda qaba maxaad oran lahayd?
Wallahi dadka xaqsada waxaan lahaa bal kaalay oo gudaha kaalaya oo nala shaqeeya oo bal kaalintaa tabaysaan idinku buuxiya. Dadka joogaana way dadaalaan baan qabaa, laakiin xisbiguna dee hayrarkii buu leeyahay oo hayrarkaasu ku dhaqmaa. Waxaa jira shan ku-xigeen iyo hoggaan fara badanna waa jiraa, xogeeye guud baa jira, dee hayrarkii waa dhisan yahay. Marka waxay la tahay uun dee xisbiga ma qaataan, xisbiga ka tagaa, qolada joogta la weydiin doonaa su'aasha.
Waayahay, labadii toddobaad ee dhaweyto laba guddoomiyahan wareystay, guddoomiyaha UCID iyo guddoomiyaha Kulmiye xisbul xaakimka. Intuba su'aal markaan weydiiyo rajada ka qabtaan matalan Cabdiraxmaan xisbigiisa waa lagu soo shumayaa, rajada ka qabtaan inuu madaxweyne galo, marka si quursi labay labaduba ay u hadlayeen. Marka aragtidaadaasi maxaad?
Anigu dee labada ninba laba, Muusena siyaasadda waan ugu imisa ku jira, Faysalna xisbiga mar baanu wada bilownay. Horta anigu midna quursan maaye, waa laba nin oo dee reer Somaliland oo siyaasiyiina, waa la tartamayaa oo waxaan is leeyahay waa arkayay Muuse xisbi dee curdinahoo aan tartami karin buu ku tilmaamayey. Marka waxaan odhan lahaa uun haddii uu curdin yahay Wadani, malaa dee waxaanu ku tilmaami karnaa Kulmiye inuu howlgab yahay. Ucudan waxba odhan maayo, berigii horena UCID baan horta anigu, Faysal waxba odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay uun labadaba anigu dee niman siyaasiyiin oo reer Somaliland ah oo hankooda aan ku ixtiraamayo weeye. Igama mudna inaan dee wax ka sheego xisbigooda iyo guushooda iyo guuldaradooda, laakiin waxaan baan leeyahay dee farda la isku hayo maxaa la isugu faanine, dee waynu tartamaynaa aynu si wanaagsan u tartanno.
Waayahay, waliba haddaan ku sii raaciyo tii aanan cid carabaabaynin, waxay leeyihiin maalintii dhaweyto ereyga waliba xisbigu u qabyaaladaysan yahay, gaar ahaan arrintii aynu ka soo gudubno marka la eego, waxay leeyihiin waxa ku koobnaa Cabdiraxmaan Hargeysa loogama kicin, meel kale loogama kicin, waxa lagu koobnaa uun muxuu ahaa Burco iyo Ceergaabo. Aragtidaasna waxay muujinaysaa bay leeyihiin inuu intaasu intii kale uu ka marayay. Aragtidaa maxaad oran lahayd iyada?
Aragtidaasi waxaan is leeyahay waxba kama jiraan. Wax walba wax lagu qiyaasay leeyihiin oo dee doorashadii waxay noogu dambeysay horta tii deegaanka. Waxaan is leeyahay xisbiga qura degmo walba ama wanka galay ama tuuga waa Wadani. Dee anigu Saylacna reerka iyagu ma dego, Dhaharna ma dego, Laascaanoodna ma dego, laakiin waxaan is leeyahay dadku iyagaa doortay. Maantana waxaan is leeyahay halkii ururka uu taagnaa dee way muuqataa inuu ka xoog weyn yahay. Marka waana xisbi Somaliland ah, waxaa loogu talagalay in Somaliland leedahay oo aanay deegaan gaarina lahayn. Marka waxaan is leeyahay eedeyntaasi mid xaqiiqada ka fog weeye.
Waa hagaag. Bal haddii aynu ka soo qaadano Cabdiraxmaan, rajayn teleg baa isleedahay bal adigu waad ku guuleysan kartaa?
Horta guusha dee Ilaahay baa bixiya, laakiin wax waliba waxay ku xidhan yihiin dee dadaalka.
Waxay la tahay saddex xisbiba waa annagu la tartamaynaa, laakiin dee way muuqataa halka dadka ku socdaan.
Ragga qaar waxay leeyihin haddii halbeeg oo kale la galo, Cabdiraxmaan, waxaa jirta inkastoo dowladahan jaarka mid ay gacan saar leeyihiin oo xataa dhinacii dhaqaalaha wax ka caawisa, in aragtida qudheeda say kula tahay?
Waxay la tahay xisbiga wuxunbaa caawiya taageerayaashiisa, xisbiga dowladda caawiyaana ma jiraan. Propagandadaasi ilaa berigaan ururkan waa iska jiri jiray, waxna kama jiraan. Xisbigu wuxuu ku tiirsan yahay dadka taageera iyo taageerayaashiisa.
Waayo Cabdiraxmaan, xisbiga Wadani markaad luqadan kale weegto, matala Ingiriiska waa Somaliland National Party. Markaa National Partygana had iyo jeer waxaa lagu yaqaanaa luqadaha kale markaynu eegno, dee diblomaasiyaabad ahayd, inuu noqon doono xisbi matalan xoogga un saara waxa Somaliland ahee matalan dadka kale iyo waxyaabaha kale. Markaa maxaad uga jeeday bal adigu ereyga?
Horta dee marka wax la turjumayo kelimadu Wadani waa af Soomaali ama af Carabi ba iskaga dhowdahay, uma baahna tafsiir. Innaga dee dad badan oo inagu dhex jira iminka wadamada Yurub oo kale iyo markuu xisbigu National Party la baxo waxaa la yidhaha waa cunsuriyiin, laakiin Somaliland waa dad qura isku mid a, wax la cunsuriyeeya dee halkan ma yaalaan. Dadka dee martida inoo aana ma cunsuriyeyn doono, laakiin Somaliland waxay la tahay sharax kalena uma baahna. Cid halkan dee la kala saarayo la cunsuriyadana ma jiro.
Aan kula si kartamay, calankana waxay leeyihin waa calankii lan mulaaxo, marka saas ugu doortaa la leeyahay.
Runtii magaca iyo calankaba waxaan u malaynayaa ilaa 64 magac baa laga doortay Wadani. Calankana waxaan u malaynayaa ilaa dhowr iyo 20 calan baa laga doortay. Waxyaabaa lagu doortay, rag bayloodyaaba nagu jiray qaar ka mid ahaayeen, waxay leeyihiin visibility-ga ama aragga waxa ugu marka xitaa dayuuraduhu dee marka ay soo degayaan kalarka dee calanka Wadani ayaa kalanka ugu muuq dheer ee la arki karo. Marka waxaan is leenahay dadku meel fog bay ka arki karaan calanka Wadani. Ta kalena waxaan ku dooranay waa simplicity, waa kalar keliya, aan u baahanay in wax badan lagu xardho. Marka waxay la tahay calanka iyaga iyo marka shalmada dumarka lagu daro, dadku Somaliland waxay noqonayaan Wadani bay la tahay haddii Ilaahay ka dhigo.
Wagaag, bal haddee barnaamijka xisbiga waxoogaa maad maxaad is leedahay waad ku soo jiidatay iminka dadweynuhu matalan tiyoon lagu ammaanayn, laakiin haddana waxaa is leedahay rabshadihii dhacay iyo wixii ayay lagu maxaa waayo?
Waxaas leeyahay xisbigu qoladii dee mucaaradkii hore horta wuu ka duwan yahay oo xisbi platformkiisu cay ku salaysan yahay maaha iyo xamaasad fara badan. Marka waxaan is leeyahay dadka inta badani siyaasadda, inkastoo markii hore la odhan jiray waa gaabis oo waa qunyar socod, lakin waxay laba tahay in dadku inay bartaan in dadku aanay siyaasaddu ahayn in la caytamo ay tahay, laakiin dee wixii dhaliila in laysu sheego, wixii wanaagsanna in laysu qiro. Marka waxaan is leeyahay taa waa kaga duwanahay axsaabta inta badan. Barnaamijka xisbigu qaar waa maqalaa yidhaahdo weli barnaamij iyo ma laha iyo waxaas, laakiin waxay la tahay haddaynu isweydiino goormuu soo bandhigay Kulmiye barnaamijkiisa siyaasiga ah, waxay la tahay waynu garanaynaa un maalmo ama bilo ka hor bay ahayd waqtigii uu soo bandhigay barnaamijka xisbiga. Waa la qoray, waa qoran yahay, shacbi baanu soo bandhigi doonaa, waqtiga ku munaasibkaa baanu soo bandhigi doonaa. Laakiin dadku waxyaabahaan is leenahay mudnaanta koowaad siiya waxa weeye in Somaliland horta nabadda jirta lasii adkeeyo, in midnimada oo isleeyahay hadda waxaad moodaa in dhaawacya gaadhgaadhay bari iyo galbeed markaad in Somaliland eegto intaba shacbiga Somaliland ama bari ha jiro ama galbeed, in midnimadu ay noqoto siyaasadda koowaad ee shacbiga iyo xukuumadda Wadani haddii Ilaahay ka dhigo. Dadku wadan nilama caawiyo waa dhab, laakiin horumarinku waa laftigiisu waxa weeyaan in aanu saari doono isna miisaanka haddii Ilaahay ka dhigo. Somaliland waxay u bukeen 25-ka sannadood inuu noqdo Somaliland dal la ictiraafo. Taa waxaa isleeyahay laftigeeda fikraddii iyo raggii arrintaa fulin lahaa intaba waxaan is leenahay waa haysaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Wagaag, haddaynu eegno dhinaca siyaasadda, maxaad u arkaysay bal suldaankan?
Waxay la tahay horta qarannimada Somaliland gorgorta ma geli karto. Markay dee qarannimada Somaliland noqoto, shacbiga Somaliland oonu annagu wadan ugu horeyno waxaanu diyaar u nahay inaynu wax kastoo lagu daafacayo ay noqoto, laakiin waxaanu qabnaa mar walba xabaddu inaanay xalka noqonin ama ciidanku aanu xalka noqonin. Ninkaa waa nin Somaliland, hadduu dembi galo sharcigu wuxuu fasaxayaa dee in la xidho ama dee waxa uu mudan yahay la siiyo. Laakiin waxaanu qabnaa in marka hore arrinta iyo waxa taagan iyo dareenka taagan wadahadalka lagu horeysiiyo, wadahadalkana wakti la siiyo, lagaga gungaadho oo lagu nabadeeyo halkaa waxa ka taagan.
Wagaag, xisbiyada mucaaradka gaar ahaan UCID oo kale, maalintii dheyto waxaa uu lahaa Cabdiraxmaan mucaaradku ina tashada, laakiinse nin had iyo jeer cid la tashada maaha. Marka xisbiyada mucaaradkuna inta badan way wada tashan jireen marka ay arrin ay timaado. Arrintii maalintii dhaweyta dhacday nalama tashan baa layidhi, in aragtidaas sida maxay kar?
Dee Faysal haddeer ani waxba u jawaabi maayo, laakiin waxay la tahay waxa la isku hayay fikir bay ahayd, khalad iyo sax wax laga doodayay may jirin. An waxaan qabaa uun axsaabtu inay wada tashato saddex xisbi qaran, wixii xisbiga, wixii dee qaranku, wixii national interest ah, waxay la tahay in arrin waajiba ay tahay. Axsaabta mucaaradku inay gaar usii tashato sidii dee dhaqanku ahaan jiray waan qabnaa, laakiin waxay la tahay labada anagu horena waa ula heshiinay inaanu wada tashanno. Marka waxay la tahay cidda wada tashigaan ogolayn waa iska soo bixi doontaa.
Wagaag, waxaa ilaa hadda baarlamaanka ka muuqda matalan in la kala fadhiyo mucaarad iyo muxaafid loo kala, marka inkastoo aanu jirin wax, laakiinse marka la saxiixiyo amba cod la qaadayo waxaad moodaa inay matalan inkastoo iska dabiici tahay, weli in aragtidii may jirtaa?
Anu waxaa leeyahay wax taagan oo hadda issue laysku hayaa ma jiro, laakiin baarlamaanka Somaliland u gaar maaha, laakiin baarlamaanku sidiisaba arrin kasta waa ku qaybsan yihiin. Arrin kasta lasoo dhigo waxay doontaba ha noqoto, ama ka Ingiriiska ha noqdo ama ka Maraykanka ha noqdo. Maraykanka waad ogtahay Republican iyo Democrats baa jira. 99% iskuma waafaqsana wax kastoo la keeno golaha, waa iskaga soo horjeedaan. Inkastoo Somaliland sidaa ka duwan tahay, laakiin waxaan qabaa wax badanna waa laga midaysan yahay, mararka qaarkoodna waxaa la isku qaban karaa. Laakiin wax cuduro ku jira in baarlamaanku uu kala ra'yi noqdo ma qabo anigu inay tahay wax jira.
Cabdiraxmaan, waxaad ka warantaa bal xiriirka dowladda iyo iminka idin dhexeeya.
Dee xiriir shaqa waxay la tahay xiriirka shaqo waa iska caadi, markasta wuu jiraa.
Aad bay isugu dhaweydeen bay leeyihiin.
Iminkana ma kala fogin, saa ma qabo, laakiin dee shaqadu mar walba maaha in la isdul taagnaado, laakiin waxaan qabaa oo wixii shaqa ah ee qaranku leeyahay waa naga dhaxaysaa, waana ka wada shaqaynaynaa.
Matalan dadka qaar waxay leeyihiin matalan wuxuu ka mid yahay hogaamiyaasha ama guddoomiyaasha gurihii loo dhisay, maxaa ka jira aragtida?
Guddoomiye baarlamaankaan ahay, guri dowladeed waan weydiistay dowladdii horena, tanna waan weydiistay. Marka waa guri dowladeed inkasta aanan weli gelin oo laysiiyu jiraa.
Waaye guddoomiye, waxaa jirta ilaa dowladdii matalan Cabdiraxmaan marka la eego, inkastoo duruufo adkaayeen, had iyo jeer tabashooyinkan beelaheennan baallaha way jirtaa. Haddaad adigu ku guulaysato tabashooyinkaas, sideed wax uga qabanaysaa?
Waxay la tahay de horta wixii duruufa ay suurtogelin weydo halkeeda, laakiin masalan gobollada bariga waxaad moodaa uun dee jabhado way samaysteen marar badan, lakiin waxaan qabaa uun mar walba inaynu arrinta lagu dayo in wada hadal iyo dadku waxay tabanayaan la soo dhaweeyo oo laga wada hadlo. Maalintii dhaweydii aanu tagnay dee saddexda guddoomiye Nairobi, waxaan soo mara Addis Ababa, waxaan lahayn la kulma Cali Khaliif. Waxaan qabnaa uun caalamkuna mar walba wuxuu inagu dhiirigelinayaa in wixii tabashooyina ka jira dee qaybaha Somaliland meesha doonta ha noqoto in wadahadal lagu dhameeyo. Marka siyaasadda xisbiga haddana waa ku celinayaa, waxa weeyaan wixii in Wada hadal lagu dhammayn karayo inaynu ku dhammayno, aynu mar walba cuduudda iyo xoogga ka horeysiino in dadku isfahmaan. Waxaan qabaa haddii dee la wada hadlo waa la isfahmi karaa, tabashooyinka wix laga qaban karayo waa laga qaban karaa. Qaar hore wax laga qabtay way jireen, kuwa aan weli laga qabanna waxaan qabaa in wax laga qaban karo, laakiin wada hadalka iyo isfahamka in la soo dhaweeyo oo aan la ishortaagin baanu qabnaa. Waxaan qabaa uun dadka Somaliland wax badan baa ka maqan, ama dhexda ha ku jiraan ama baallaha ku jiraan. Waxay u baahan tahay in arrintaasi si dadku ay ku qanci karaan oo cadaaladda u dhowna inaynu ku maamulno haddii la yidhaahdo.
Waayo, dhinaca commissionka ma ku qanacsantihin idinku?
Commissionka markii dee la magacaabayna waxaanu caddaynay inaan ku qanacsannahay, inkastoo dhaqanku ahaa berigii hore Somaliland intay jirtay dhowr iyo tobankaa sannadood guddoomiyuhu inta badan wuxuu ka iman jiray ama kuwa madaxweyne soo magacaabo inta badan ka iman jiray. Taas dee wax laisla ogoliyay bay ahayd, guddoomiye ku-xigeenkuna mucaaradka la siiyo, laakiin siday isu doorteen commissionku laftigeedana waa ku waafaqsannahay waana ku hambalyeynaynaa. Waxaa looga baahan yihin waxa weeye commissionka inay cadaaladun ku maamulaan dee hawsha ay gacanta ku hayaan. Maanta laguma eedeyn karo xukuumadda ama faragelisay ama waxaa samaysay. Maanta waa la dhaariyey, iyagaa commissiona way ka madax bannaan yihiin ciddii magacowday. Commissionerkaygu waxaa loo doortay inuu cadaalad ku dhaqo axsaabta kale, kuwa kalena saasaa laga filayaa. Waxay la tahay cidina wixii hadda ka dambeeya hadday de eed soo baxdo commissionka iskale, ciddii soo magacowday ma leh.
Hagaag, maxaa idinka yaala haddii matalan doorashooyinku xilligeeda ay ku dhici waayaan xisbi ahaan?
Doorashooyinkoodu annagu waxaanu taagannahay waanu ku adagnahay in doorashadu waktigeedii dhacdo. Haddii dee taasi aanay dhicayna waxaa loo baahan yahay wada tashi, wax laysla ogol yahay oo keliya in laysla qaato. Wakti koobanba ama bil ha noqoto ama 2 bilood, wax macquulo la qaadan kara weeye. De haddii weliba taa marka hore waa inay caddayso guddiga doorashooyinka qaranku markay go-aamiyeen waktiga doorashadu qabsoomayso ama qabsoomi karto ee diiwaangelintu ku dhammaanayso la eego. Waxay la tahay wixii farsamo keento waa wax laysla ogolaan karo.
Waayo, xataa haddii gaadho 2 sannadood oo farsama ay gaadho, ma ogolaanaysa?
Maba gaari karto farsamo, way waktiyeysan tahay. Masalan iminka waa commissionka waa ku Nairobi tegey, waxaa filayaa ugu badnaan 90 cisho in ka yar waxaa ku bilaabmi doonta diiwaangelintii. Diiwaangelintu wakti bay leedahay, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood kama badan karto. Haddii diiwaangelintu dhammaato waxaa ku xigta doorashadii. Markaa sanad iyo xitaa sanad ma gaari karto waxa waktiga kordhi karaa.
Waayo, xisbiga kale idinka soo horjeeda u cidoo kale oo mararka qaarkood tanaasul iyo waxa haddii uu galo, ma galaysaan idinku? Oo ya.
Anaga ma gelayno. Waxaa farsamada laisla waktiga ay keeni karto oo bila-aan ka badnayn hadday dee timaado, waxaanu qabnaa in lagu dadaalo in doorashadu waktigeedii qabato. Wixii commissionku iyo axsaabtu isla gartaan.
Laakiin Faysal wuxuu isagu maalin ma dhaafayno, one day.
Anagu saacaduba ma dhaafayno, laakiin de hadday waxaanu eegeynaa uun commissionku fakarka ay keenaan.
Waayahay, bal waxaad ka warantaa guud ahaan maxaad ugu baaqi lahayd taageerayaasha maanta, maadaama aad maanta ka heshay Universal inaad ka sii dayso taageerayaashaada, maxaad ugu baaqi lahayd?
Taageerayaasheeda waxaan ugu baaqayaa marka hore nabad inaynu ka wada shaqeyno, oo nabadda Somaliland oo ay ku xidhan tahay inaynu horumar samayno, inaynu doorasho samayno, in mar walba taageero, in nabadda la taageero. Waxaan ugu baaqayaa in sharciyadda aynu ixtiraamno, oo sharciga Somaliland iyo dastuurkiisa iyo xeerarkiisa aynu ixtiraamno. Waxaan ugu baaqayaa inaynu doorashadii u diyaargarowno, oo aynu diiwaangelintii u diyaargarowno, oo aynu u diyaargarowno inaynu xisbigii korino, inaynu shacbiga reer Somaliland soo jiidano gudaha iyo dibaddaba. Intaasaan ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland.
Daawadayaal, barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa, annagoo waraysi gaara la lahayn guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay guddoomiyuhu wakhtiga uuna siiyey.
Aad baad mahadsantahay.